Qaabkuu rasuulka ka dardaarmay uu yidhi qaabkan ha laygu saliyo, weligaa rasuulka ma ugu salisay? Waa su-aal. Le rasuulkeena waa uu dardaarmay, qaab ayuu ka dardaarmay ama markaa dee uu yidhi rasuulkeena sala Allahu alay wasalam ha laygu saliyo, weligaa ma ugu salisay? Sidaasoo kale aqoon ma u leedahay qaabkaas? Waa arrinka koowaad. Aqoon ma u leedahay qaabkuu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi ha laygu saliyo? Qaabkaas aqoon ma u leedahay? Waa first one. Sidaas oo kale ma ka mid tahay dadka inay fahmeen qaabkaas rasuulka ugu saliyaan? Saddex, ma og tahay qaabkan rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu ka dardaarmay inuu yahay afdal, midka ugu afdalsan? Haddii aan af Soomaali ahaan kuusii bayaaniyo, uu yahay midka ugu wanaagsan. Yani wanaagsan marka la dhaho waa midka ugu wanaagsan, inuu midka kan yahay ma og tahay? Sidaas oo kale walaalo waxaa jiraan ahlu khayr ah, rabaan inay helaan waxyaabaha ugu wanaagsan ama afdaliyaadka la dhahayo. Afdaliyaadka waa ashyaada, ma garanaysaayo, mimbarka ah, macnihi shayada khatarka ah. Haddaba maanta muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Ilaahay idmo tabaaraka wa tacaala, qaabkay uu rasuulka ka dardaarmay ama uu yidhi haleegu saliyo. Kow, taa waa ka dardaarmi doona, waan ila wadaagi doonaa. Waxaa kale qaabkan faa'iidooyinka ku qarsoon oo dadka aysan garanaynin waxaa rabaa in aan tilmaamo. Ugu dambeyn waxaan ka dhigi doonaa dardaaramo oo fudud oo dadka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam rabaan inay in badan ku saliyaan oo kale inaan markaasi aan siiyo. Marka cajaladda haddii idin soo gaartay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Cajaladdan cajaladihii laga tegaya ma aha oo laga aamusaya ma aha. Kuwan waa kuwii la rabo in makaanka dheer la gaarsiiyo, sababtoo ah imise bulshadeena Soomaaliyeeda u baahan inay bartaan habka ama qaabka Nebi Maxamed sal slam loogu saliyo qaababka ugu wanaagsan. Dad fara badanaa rabaan. Marka waa inaanu ka caawinaa hadduu Ilaahay karaa noqdo, aan cajaladahan dee meel sarena aan gaarsiina. Waxyaabaha ajarka laga helay ka mid tahay. Laga yaabo inaad like xataa dadka share ma garanayaan oo like inaad iska saarto. Laga yaabo xataa in ay shirkadda ixtiraamto videoga kan, ay dad badan u bandhigto, dadkaana dee dadkaasna dad kale usii bandhigaan. Hadda ma yaqaanaan waxaan ku hadlayno, laakiin waxay ixtiraamayaan inta like saaran ayay ixtiraamayaan. Markaasaa marka waxaa weeyaan meelo kale lasii gaarsiin doonaa. Marka intaa insha Allah inaan kusii dhedheeraado ma rabo. Wixii aad awoodi kartid samee insha Allah, walaa ba'sa. Dhagaha wax yar ii amaahay, ma kugu dheereen doono hadduu Ilaahay karaan noqdo. Walaalayaal, waxaa jirto markay soo degtay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, uu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, duulkii rumeeyeen Ilaahay, maya, waxay dhahaa ayad waxayd ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, yusalluuna cala annabiy, waxay ku saliyaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka maxaa la yidhi anaga marka? Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii rumeeyeen Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen oo iimaanka laga helow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka aayaddaa markay soo degtay ayaa saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku adkaatay fahamka aayaddaas. Qaar ka mid way garan waayeen. Kadibna rasuulkay weydiiyeen. Markaasay waxay ku dhaheen: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, annaga haddii aan ku aragno waa naqaanaa qaabka aan kuu salaamno, oo markaad masaajid ka soo baxdo, assalaamu calayka yaa nabiy Allah, assalaamu calayka yaa xabiib Allah, saasaa ku dhahnaa. Laakiin yaa Rasuulallah, sidee baan kugu salinaa? Dee markaa waxay ka ahayd tacliim Ixtiraam maaragtay inay sameeyaan, fuliyaan aayaadkan amarka Ilaahay leeyahay isku saliya. Waxay rabaan inay dee wax bartaanay rabaan. Markaasuu rasuulku wuxuu dhaha: quuluu, waxaad dhahdaan, allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Waa fahanteen oo malaynaa. Waan igu celinayaa: allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waayahay, siiqa ahaan marka la dhaho, baaraka Allahu fiikum, wuu yara dheeryahay. Siiqadan waxaa la dhahaa salinta Ibraahimiya, oo Ibraahimiya waa Nebi Maxamed sal ly salam, waa midka waa kuwa ugu dhaadheer, waa afdal uu ka mid yahay. Badanaa saligan oo hadda aan idiin aqriyey waxa uu galaa cinda salawaat, salaadaha oo kale. Waxaa arkaysaa dad dhahayaan calaa sayidina, calaa sayidina. Rasuulku waa diiday sal alla alay wasalam. Walaalayaal, haddii aad dee ku ibtilaysan tahay inaad dhahdo calaa sayidina, iska dhaaf, sababtoo ah sayidka rasuulka Ilaahay waa uu yahay, laakiin wuxuu dhahay ha dhihina, saa dhahay cinda salawaat, salaadaha, salaad sunaa tukanaysaa, kii kala tukanaysaa, calaa sayidina inaad ka dhaaftid ayaa ku wanaagsan, lean rasuulku waa uu diiday. Ma fahantiin soomaan? Marka isaga sii socda oo sayidina ku bedel taka caadiga, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed, sayidina iska dhaaf, ma garat? Xataa hadda markaad caadiga aad tahay oo kale waa dhihi kartaa, walaa ba'sa, laakiin waxaa ka cabsanaya inuu carabkaaga la qabsado oo hadhow aad deyn kari weyso, oo aad markii aad salaada aad tukanayso dee adoo maskaxdaada maqan inaad nagta ka surto, iska macquul. Marka that is why waxaa fiican inaad carabkaaga, ilan carabku waa tuug, dee waxa uu barto buu qaadanaya, qaabkaan samee. Dad waxaa jira markaa tusaale rabaan inay kumanaan kun akhriyaan oo kale, dee oo 10,000, 20,000, 30,000 dhanna akhriyaan. Marka dadkaas oo kale ma kari karaan kan inay akhriyaan, ma kari karaan, sababtoo ah waxaysan u kari karin waa uu dheer yahay. Marka 100 marka qofka aqriya ama 200 ama 1000 markuu ka aqriyo, qofka waa u daalayaan. Marka siiqooyinka kale ayaa ka fudud haddii qofka uu sameynayo noor wax badan inuu ka akhriyo. Laakiin kan qofka markuu halkaas mar dhaho baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abaal marinayaa, ama Ilaahay subxaana wa tacaala abaal marin min Allahi ka imaanayso jirayso. 10 goor baa Ilaahay u naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Maadaama marka 10 goor Ilaahay addoonkiisa amaba addoontiisa u naxariisanayo, waxay lamid tahay in Ilaahay uu ku siinayo 10 muraad oo adi aa leedahay. Hadda naxariista Ilaahay waa ay fara badan tahay. Saliga rasuulka markaad akhrinayso, dee qalbigaaga inay arrimo ku jiraana laga yaabaa, sida inaad safar leedahay, inaad arrimo rabto, in waxyaabo kala jiraan, iska macquul. Maadaama arrinkaaga uu sidaa uu yahay, Allah tabaaraka wa tacaala waa uu ku siinaya, sababtoo ah addoonkiisa ma rabo in uu sii kurkurboodo maadaama uu rasuulku ku salinayo. Marka walidaalikum baaraka Allahu fiikum, waa inaan ku dadaalno, waqtigiina ku bixino inaan qaabka rasuulka ugu salino. Dardaaramaadka aan rabo inaan ugu dambeysiiyo insha Allah, haddii aad dadka rasuulka jecel ilaa waaba tahay, aad rabtid inaad wax badan ka akhriso oo kale, siiqooyinka fudfudud oo kale ka akhriya, sida aan cajaladaha hore ugu soo sheego oo kale, hore uga soo hadlay, dib ugu noqo, siiqooyinka fudfudud ku akhri, kaasaa 10,000 20,000 akhrin kartaa. Marka walaal, maadaama aan kuu faa'iideeyey, adigana su-aashaan adig ku weydiinaya, cajaladan maxaa ka faa'iiday? Saligaana hore ma ugu salin jirtay? Se ma ogeed inuu yahay afdal, midka ugu wanaagsan inuu yahay ma ogeed?
Adiga kaa rabaa. War waxaa jiro culummada ay dhammaan isku wada waafaqeen oo ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dhan walboo loogu keeno saligiisa in aysan waxaa la dhihi lahaa waa lagu guuleystay. Maqli jirtay? Waa taas duu Ilaahay karaa noqdo. Aad iyo aad baa umada mahadsantihiin meel baad dunida ka joogtaan oo walaalkiin oo idiin leh waxaan iga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr wanaagsan.